Tan iyo intii xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ay u cumaamadeen Maxamed Amiin Cumar Cabdi in uu noqdo maayarka magaalada Gabiley, ayaa waxaa golaha deegaanka degmada Gabiley u qabsoomay mashaariico tiro badan oo la taaban karo, islamarkaasina ah mashaariico lagu horumarinayo gobolka Gabiley iyo deegaanadiisa. Mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin ballaarinta xarunta dowladda hoose ee Gabiley, dhismaha fooqa xafiiska maayarka Gabiley, laba fasal oo ay ka hirgeliyeen tuulada Laamalooshka, dhismaha laamida hal wado oo ah wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina loogu talagalay gaadaka ciyaarka ciidanka qaranka Somaliland. Wadadaasi oo ah nooca loo yaqaano rooga, islamarkaasina ah wadooyinka ugu qaalisan dalka, waana wadadii ugu horreysay ee laga hirgeliyo nooceeda gobolkani Gabiley. Bixinta dayn aad u tiro badan oo ay ka tageen maamulkii ka horreeyey maamulkani. Warbixintani aanu ku eegayno dhammaan mashaariicahaasi aynu hore usoo sheegnay oo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde ay xadhigga ka jartay, islamarkaasina ay maamulka golaha deegaanka oo uu garhwadeen ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ku ammaantay waxqabadka la taaban karo ee ay ka hirgeliyeen magaaladani Gabiley, iyadoo kula dardaarantay in ay halkaasi kasii wadaan.
Mashaariicda la fuliyey ee dowladda hoose samaysana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabiiley waxaad moodaa madax dhalin yar, guddoomiye dhalin yar, meeyar dhalin yar, xildhibaano dhalin yar, shacbigii oo la shaqeeyey inay horumar gaadheen. Waanu idiin ducaynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa, Ilaahayna haynoogu sii wado.
Sidoo kale golaha deegaanka Gabiley ee uu garhwadeenka ka yahay Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay khilaafkii ba'naa ee ragaadin jiray golaha deegaanka degmada Gabiley, taasi oo in badan soo jiidatay bulshada iyo xukuumadda dhexe. Bal aynu eegno waxa ay guddida ilaalida hantida qaranku ay ka idhaahdeen horumarkani la taaban karo ee ay golaha deegaanka degmada Gabiley ka hirgeliyeen magaaladani iyo wada shaqaynta golaha deegaanka ee waqti xaadirkani, iyo gebi ahaanba in ay meesha ka baxday musuq maasuqii baahsanaa ee ragaadiyey dowladda hoose ee Gabiley. Waa kan guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka oo ka marakacaya isagoo arrintaasi.
Golahooda aanu uga dhegaysanay warbixin. Waxaan qiraynaa in guddidani waa markii labaad ee ay la kulanto. Markii hore, sanadkii hore markaanu la kulannay golaha baarlamaan, golaha deegaanka ee Gabiley waxa uu ku jiray golayaashaha deegaanada dalka kuwa ugu hooseeyuu ku jiray, hadday noqoto maamul ahaan iyo hadday noqoto wada shaqayn la'aan dhexdooda ka jirtayba. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in ay maanta isbeddel ku yimi oo isbeddelkaasi aan maanta markaanu dhegaysanay wax fara badani ay u qabsoomeen, rajaynaynana in intaa in ka badan ay u qabsoomeen. Gobol hodan ah waa gobol horumar gaarsiin kara gobolkan Gabiley, waa golo degaan oo wax fara badan fara badan ka qaban kara.
Isku soo wada duubootan iyo intii maamulkan cusub ay golaha deegaanka Gabiley u doorteen ayaa bulshada reer Gabiley waxaa dib u soo noolaatay rajadoodii ahayd in ay mar uun arkaan waxqabadka dowladda hoose ee Gabiley.
Waxaanu maanta halkan u nimid inaannu dadweynaha tusno inuu maanta iskuulkii dhammaystiray maamulka maanta jooga.
Golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo maayirkooga iyo xogayahooga isku duuban oo maanta mid ah oo wax kala tafaaraqo midnaba aan lahayn. Horumarkuna waxa uu ku yimaadaa isku duubnida. Haddii la isku duuba, cid kasta oo isku duubataa horumarkii loogu talagalay way dhaqaajinaysaa, way soconayaan. Waxa weeyaan iyadoo howlo badan iyo ay wax fara badan ay jireen intii hore, iminka sidaa uu horumarku bilaabmay ayuu u soconayaa.
Waxaan hambalyeynayaa maayarka Maxamed Amiin Cumar Dheere, waxaan rajeynayaa inuu xilkiisa
Inuu yahay shakhsi aad u adag oo ka soo bixi kara hawsha loo doortay, kana mid yahay shakhsiyaadka ugu firfircoon xubnaha ku jira golaha deegaanka. Maxamed Amiin waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Maayarnimada u doorteen golaha deegaanka waxaan ku hambalyeynaya codka aqlabiyadda ayay isku raaceen ay ku doorteen maayarka. Waayo qofku maayarka cusub wuxuu helayaa moral support marka ay la socdaan xildhibaanada dhan. Waan ku hambalyeynayaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa maayarka cusub ee gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan leenahay in badan bay magaaladu ku tabasay, in badan bay kuu baahnayd. Waxaanu leenahay nin Ilaahay doortayna cidna la tartami mayso, oo cid la tartamto waan ii weynay. Waxaanu leenahay gobolku imikuu madowgii ka baxaya iftiin noqonaya.
Waxqabad la taaban karo oo laga wada mabsuuday, dad rag iyo dumar iyo waayeel iyo dhallinyaro ayaanu haynaa maayarka.
Waxaanu hambalyeynanaa maayarka yimid oo la yimid Qalab qurux badan oo nafta iyo caqliga iyo indhahaba ay jecel yihiin.
Ilaahay ha ka jisaa siiyo. Waxaan maanta waxaan qabaa haddii degmada Gabiley 10 qof oo sida Maxamed Amiin firfircoon oo lixdooda lixaad qaba, Maxamed Amiin waa nin lixdiisii lixaad qaba wey. Marka haddaynu reer Gabiley nahay, 10 ninoo noocaasa haddaan leenahay, maanta Gabiley way ruqakici lahayd baan qabaanu.
Maayar Amiin oo run ahaantii dadaalay, si fiicanna u shaqeeyey, kana shaqeeyey ummadda taakulayntoodii. Marka waxaanu leenahay maayarku xilkiisii wuu ka soo baxay, taariikhdaana qoraysa nin waliba wuxuu qabtay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka.